Laakiin gabdhaha waxaan intaa kaga soo gaabsaday shan qodob oo raggu ay ku jecel yihiin dumarkooda ama dumarka ay ka rabaan ama xaaskiisa qofka uu ka rabo. Islaamka markaan u eegno, waaqica markaan u fiirino, taariikh ahaan markaan u fiirino, dhinac walba ka fiirino. Marka galabta anaa dumarkii la hadlay oo idiin hadlay oo dumarka u sheegay waxa raggu jecel yihiin. Haddaa igu waafaqdaan shantii qodob waa idiinsii sheegaya aan u sheegay dumarka. Marka waan soo koobay, way badan yihiin waxyaalaha dumarka aad ku jeceshihiin haddaad ragga tihiin, laakiin shan qodob oo muhiim ah oo asaas u ah gurigaasu inuu dhismo ayaan ka soo qaaday keliya, ma garan. Shantaasna fariinta galabta dumarka waan gaarsiiyey oo on your behalf waan ku gaarsiiyey, ma ujeedaa? Hadday doonayaan guryahooda inay xafitaan, inay raggu arrimahaasay jecel yihiina ay ilaaliyaan. Midda koowaad waa gabadha diinteeda, midda labaadna waa gabar mutiicada inay tahay oo muwaafaqa leh oo ninkeeda ka dambaysa oo aan isku taagin oo aan ka hormarin oo aan mucaaradin. Yani wixii diinta baan ka hadlayna, laakiin waa inay waafaqdo ninkeeda oo daaco leedahay. Waxaan kale oo sheegnay inay sabr looga baahanya, ay ku sabirto ninkeeda. Waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu gaabis ku noqdo, xuquuqdii baa laga yaabaa qaar inuu ka gaabiyo, dhibaatooyin khilaafyaa laga yaaba inay yimaadaan. Gabadha waxaa looga baahan yahay sabir. Ninka markaa haweentaas sabirka leh ninku waa jecel yahay, mana ilaawo. Arrinka afraad oo raggu dumarku jecel yihiin, waxaan u sheegay gabdhaha inay tahay daryeelka, inay ninkeeda daryeesho, cuntadiisa, hoygiisa, jiifkiisa, alaabtiisa, sariirtiisa, danihiisa, umuurihiisa khaaska ah, si special VIP ah isaga inay u maamusho, caruurta iyo reerka iyo xilqaraabada iyo dadka kale aanay la wadaagin. Waa inuu leeyahay daryeel khaas ah oo VIP ah oo xaaskiisu isaga ay ku maamusho keliya. Ujeed arrinka u dambeeya, dareenka inay maaragtay dareensan tahay, hadalkeeda ilaaliso, dhaqankeeda ilaaliso, qaraabadiisa qaabkay ula dhaqmayso ilaaliso, isaga qaabkay ula dhaqmayso iyo maaragtay dhaqan wanaagga dumarka hoose oo guriga iyo sariirta iyo dhaqanka hoose ay aada maaragtay wixii dareenka ku saabsan oo dhan feelingkiisa ay ilaaliso. Shantaa qodob waxaan gabdhayo haddii laydinka helo, nin idin ilaawi karaa ma jiro, haba yaraan, ama idinka go'i kara ama idinka samri kara hadduu shantaa qodob gabadha ka helo. Marka way igu waafaqsantihiin baan u malaynaya. Ma laygu waafaqsan yahay qodobadan? Ya si fiican ma idinku hadlay marka? Ya si fiican ma idin represent garay? Hadday gabdhihii diin leeyihiin oo idinka dambeeyaanoo idinku mucaaradin weligeed, ya oo ay sabir leedahay oo sabirto oo gaajo iyo dhibaato iyo waxyaalo ay kugu sabirto oo ku dar yeesho, ya Ilaah adaa weyn, oo dareenkeedu uu yahay qof dareenkeedu ilaalinayo dareenkaaga, ma ujeedaa? Waxay la tahay wax kaloo aad u baahan tahay inaanay jirin.